Wadaadkaa garhka bahalkaa alle masaajidka kirayso. Iminka masaajidka seexanaysaa waa kee? Casarkuu nin u xidhan yahaybe.
Masaajidka aad ku aamini weyday beerkaba ood bac ku sii ridatay, alaab kaloo dhex taalla in isagoo ballaqan lagaga taga, yani waxa weeye maxaad u malayn? Waxaa la yidhaahdaa culimadu marka la eego ummadda halkay ugu jirto.
Culimada maamusha masaajidda ayaa lagu eedeeyey in masaajiddu ayagu ay kiraystaan oo ay ka ganacsadaan, ay ka dhigteen sida guri ayagu ay leeyihiin oo kale. Abwaan Sidiiq tusaale xun ayuu usoo qaatay masaajidda, isagoo isbarbar dhigay kiniisad uu kusoo arkay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo dadka guryaha aan haysanin laga siiyey qeyb ay ka jiiftaan, isagoo yidhi: "Annagu masaajidadeenna nin ayaaba casirkii xiranaya, waqtigii uu doonana furinaya, laba dabaq oo intaas la eg ayaana dadku meel ay ka jiiftaan aysan ka helaynin." Eedaasi kulul markii loo jeediyey culimada oo ay gaartay muuqaalku ay daawadeen, mid ka mid ah culimada ku nool Hargeysa ayaa kasoo jawaabay, isna jawaab u dhiganta eedii loo jeediyey mid la mid ah ayuu bixiyey. Waxaan kula wadaagayaa dooda labada dhinac ee ku saabsan masaajiddu, balse adigoo aragtidaada qeybta hoose ee faallada nagula wadaag sida masaajidda Soomaalida loo maamulo guud ahaanba meel kasta oo ay Soomaali degto, haddii ay tahay dalka ama dibaddiisa. Masaajidda inta badan waxaa maamulo culumo, ilaa laga soo bilaabo wadaadka mu'adinka ah, imaamka salaada bixinaya, shiikha kutubka ka akhrinaya, dhammaanba maamulka culimada ayaa haysa, iyaga ayaana loogu dambeeya. Balse arrinta jirta ayaa ah masaajidda xilligan culimada ka shaqaysa, gaar ahaan mu'adinka iyo imaamka, in mushaar lagu siiya. Taas adduunkana waa ay ka jirtaa, Soomaaliyana waa ay ka jirtaa, waa mid cad, dadka dhanna ay wada og yihiin. Balse arrinta soo korortay ayaa ah in masaajidii liska xiraya, mararka qaar laga yaaba adigoo salaada dib ugu soo dhacay in aad imaado masaajidkii oo xiran. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano salaada cishaha oo kale, inta badan masaajidda qaarkood markaad aragto 2 saac ama 8da fiidnimo waa ay xiran yihiin, oo waxaa lagu leeyahay salaaddii waa laga baxay, dadku waa ay kala tageen, masaajidka waa qoofilan yahay, oo adigu aad ku qasban tahay in markaasi gurigaada ku dukato salaadii iyo sunooyinkii kale aad rabtay masaajidka inaad ku cibaadaysato. Abwaan Sidiiq sidoo kale eedaha uu jeedinaya waxaa ka mid ah haddii adoo musaafir ah aad magaaladii kusoo aado, aad istiraha masaajidka caawa iska jiifo kuna cibaadayso, in lagu dhahayo masaajidka ka soo bax, waa la xirayaa, oo masaajidkii loola dhaqmaya dadkii mujtamac ahaa ee loogu talagalay masaajidkan in ay ku cibaadaystaan oo guriga Ilaahay ay ku sugnaadaan, in laleeyahayba ka soo bax, raggii furaha loo dhiibay sidaa ay u dhaqmayaan. Waxuuna taas ku tilmaamay mid qaldan. Adigu aragtidaada inahaas oo dhan ku salay, masaajidda sida Soomaaliya loo maamulo ma mid saxana mise waa mid qaldan? Dhanka nadaafadda haddii aan ka eegno, waa mid aada u fiican masaajidkii in kala dambeyn iyo maamul uu lahaado, masaajidkii nadaafadiisii, amnigiisii, dayactirkiisii intaba la ilaaliyo. Haddana masaajidka waa guri Ilaahay oo mar kasta waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto. Dadku waa in loo ogolaado masaajidkaasi uu furnaadaa ilaa habeenkii siqdhexe laga gaarayo, haddii dad intaasi dhex jooga la heli karaa, ama qofkii ku cibaadaysanaya isaga la yidhaahdo masaajidka adiga ayaa u dambeeya, lagugu ogyahay furaha, si ay naftikeeda ammaan darra ayaa ka dhalan karta. Haddana mar kasta meesha waa meel cibaado oo dadkii loogu talagalay. Marka haddii aragtidaada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Dooda Abwaan Sidiiq iyo Sheekh Fatxi ayaan isbarbardhig ku samayn doonaa, waa islan daawo doonaa. Culimada kale ee Soomaaliyeedna doodan adag ee loo jeediyey ee ku saabsan hanaanka loo maamulo masaajidda ayaga ayaa laga rabaa in ay ka jawaabaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ka jaahil bixiyaan. Abwaan Sadiiq, marxaladdu waxay la gaartay meel adag oo aada loogu fiican yahay in isbarbardhig lagu sameeyo kiniisad iyo masaajid waa mid aada u weyn oo ah kiniisaddu waa meel dee waxyaabaha xumaanta ah iyo dadka Ilaahay ka fogaadi ay samaystaan, sida Kirishtanka, Yahuudda, kiniisada iyo waxaas ay leeyihiin oo sanamyo iyo waxa u yaalla. Masaajidkana waa guriga Ilaahay, waa meel ka mid ah aan idhaahdaba waa meelaha ugu khayrka badan ama beeraha jannada oo dunida ku taalla waa masaajidka.
Qofka markii uu soo galo uu dareemayo nasiino in Ilaahay uu horfadhiyo, cibaadaysanayo, dembiyadii oo dhan, kaftankii wixii uu kasoo tegaya, isaga Ilaahiisa uu la sheekeysanayo, Ilaahay baryayo, dhibaatooyinkiisa, dembigiisa inuu Ilaahay ka dhaafo. Marka arrimahaas oo dhan ayuu masaajidka hayaa, waana markasta meel muhiim ah. Ila daawo horta marka hore Abwaan Sadiiq.
Ama inaad sida wadaadkaa garhka bahalkaa alle masaajidka kirayso. Ilaahay siduu u habaaray nebigu soomaad maqal ninkii masaajidka ku dhex baafiyey alaab ka luntay. Masaajidka in business la geliya waa halis weeyaan, iyagana waa ganacsato, soomaad garan. Anu waxaan garanayaa si wax isku bedeleen. Yaa aniga oo filimaanta Hindigaan daawan jiro, markaan ku raagay intaan xaafadda ka boqon jiro, aabbaa ku qabsanay masaajid seexda. Wallaahi inaan weligay laygu odhan ninka masaajidka leh wareedhe caawa miyaad nala seexanaysaa, xitaa laysma weydiin jirin. Yaa bal aduu ka war, iminka masaajidka seexanaysaa waa kee? Casarkuu nin u xidhan yahaybe. Waa masaajidka dabaqa wada dhaldhalaalka lema soo maad aragtid? Ya Nairobi maalin aan soo marayay ayaa meel anigoo u qaad doonanaya ayaa waxaa iga soo horbaxay maqribkii markaan shaqadii ka soo baxay weyaan, ayaa waxaan arkay dhowr iyo 40 dumar oo meel taagan. Ninkii tagsiga ee wasan ku nin maxaa ahaayeen? Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, wuxuu meeshanay joogaan baa kiniisadii oo waa dadkii bilaa guryaha ahaa.
Waa homeless.
Waa homelesskii. Markaa way seexdaan, qaybay seexdaan baa looga sameeyey. Innagana bahalkaa labada dabaqee intaa leeg baa nin duruufi haysaa kadinka hadduu jiifsadaan laga furayn. Keebaa gurigii Ilaahay? Anu masaajidadii aan aqaanay guryihii Ilaahay bay ahaayeen, kuwani guryihii Ilaahay maaha. Siduu ku soo qaatay baa qaldan. Xataa markay dhisanayaan, soo mataqaanid, kala barh bay gam iyo gam ka siiyaan, jamacii bay yareeyeen. Aniga xafiiskayga laba masaajid baa ku kala yaalla, Garcasa iyo mid kaleo saa iskaga soo horjeeda, mid waliba waa laba dabaq. Jaamaca intaa la eg, bal waxaad ka warantaa, miyaana iyagu kala qaybin? Uma dhaxayso 100 tallaaba eh, jamacii mayna kala qaybinay?
Aad iyo aad. Hargeysa ma baahna waxna masaajid oo
Dee maya ee bal ka waran, maxaa masaajidka horta loo sameeyey? In jamacu isugu yimaado, soo maha? Nebigaa qola ku tiri, "Nebi Allow, Madiine way naga yaro durugsan tahay, waagaana jamaca lagama maqnaan jirin, magaalada anuu soo guurno." Wuxuu ku yidhi, "Waaryaa dhehe, waar iska jooga halkiina, intaad soo lugaysaan baad ka khayr badantihiin kuwan magaalada dhex degana." Muu odhanin war halkiinaaba masaajid yar ka samaysta, muu odhanin soo guura. Waa runtiine. Bal aduu haddaba masaajidadan ha falaqsatada ahee haddana aanad seexanayna, haddana la karaynaya ee dhinacan madrasadka ahee dhinacan gurigu ka dhistay ee dhinaca haddaba masaajidkiibaa saasahe, maxaad u malayn dee qaybihii kale ee bulshada? Ganacsadihii maxaad u malayn? Dhakhtarkii maxaad u malayn? Booliskii maxaad u malayn? Ya traafigii wakaada wadada ta.
Dooda Sheekh Fatix uu qaba ee masaajidka iyo sida loo maamulo, isaga ayaa si guud u sharaxaya. Muuqaalkiisa dhowr daqiiqo ayuu soconayaa, balse adigu dulqaad yeele ee dhammayso si aad u fahamto maxalu shaahidka ama gunaanadka waxa uu yahay.
Maha culimadu ay leeyihiin, qaayaha iyo muunadda ummadda ay ku dhex leeyihiin, iyo inaanay la mid ahayn yacni dadkii kale oo ay tahay in laga qiimeeyo oo laga sharfo. Waxaa la yidhaahdaa culimadu marka la eego ummadda halkay ugu jirto, alculamaau fi lardi kannujuumi fi samaa, waa halka ay xidiguhu samada ugu jiraan oo kale, xagga yacni bilicda iyo quruxda iyo qiimaha. Culimadu markaa qiimahaas ay inaga mudan yihiin, waayo waxay xambaarsan yihiin oo kitaabkii Ilaahay ah oo sunnadii Nebigaa sala Allahu alay wasalam ayaa qiimeyn iyo ixtiraam ay ku mutaysanayaan. Sidaa awgeed baanay bannaanayn in si guud wax looga sheego, wax sharaftoodii beelka dhac ku ana laga sheego. Waxaana xusid mudan, marka la doonayo ummad in dhaqankeeda iyo diinteeda la baabi'iyo, meelaha laga weeraro waxaa ka mid ah culimadeeda iyo hormoodka. Waxaa jira hadal xikmad badan oo odhanaya, haddii aad doonayso ummad xadaaradeeda inaad baabi'iso, saddex meelood baa laga weeraraa: waa hadmu lusra iyo hadmu tacliim iyo isqaatu alculamaa. Qoyska oo la burburiyo oo wixii uu ku hagaagi lahaa ee uu ku qurux badnaan lahaa yacni dhaqan xumo lagu dilo, aqoontii oo la baabi'iyo iyadoo laga weeraraya xaggii macallinka iyo nidaamkii kale waxbarasho, iyo qodobkaynuu soconno ah isqaatu alculamaa, qudwadii iyo hormoodkii ay dadku lahaayeen iyo ummadda in laisu bahalageliyo. Marka waxaa hadda ii muuqanaya yani runtii oo si dee badheedha iyo si aan malaha badheedh ahaynba aada u soo noqnoqonaya, iyadoo culimadii mar walba aad moodday in wixii xunba xaawaa leh Loo tiirinayo iyada oo qiimaha ay leeyihiin. Wax kalena maaha, waa uun arrin horeba u jiri jirtayoo la yaab ma laha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka nabadgeli waayey gaaladii iyo munaafiqiintii, oo waxa weeye mar waa kuwii lahaa qul waa udun, wixii loola yimaado wuu iska maqlaa, waa dhegweyn. Mar waxay lahaayeen yani rasuulka iyo saxaabadiiga ujeeda way cirweyn yihiin, way cunto badan yihiin, kanay yihiin. Ilahay waa ka tilmaamay: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Marka markaynu soo koobno, culimada iyo ummaddu ma kala maarmi karaan. Maalinta culimo laga waayo ummadda dhexdeeda waa maalinta ay noqonayso ummaddaasi inay noqoto ummad mugdi ku nool. Marka waxaan odhan lahaa ummaddu, culimadu qiimo iyo qaayay leeyihiin. Mid khaldamay iyo laba khaldamayna haddayba dhacdo la arko, dhammaantood kiiskaa laguma wada qaadi karo. Cadaaladna ma aha, sharcina ma aha, caqliguna dhigi maayo. Marka waxaan aad iyo aad u baraarujinaya culimada in laga gaabsado oo aan aad loogu dheerdheerayn. Runtii wixii khalad ee jiray ku khaldamaanna haddayba dhacdo waa la sixi karaa, mushkilad ma laha.
Sheekh Doctor Fatxi, inta badan waxaynu maqalnaa masaajid hebel waxaa mas-uul ka ah sheekh hebel, sheekh hebel masaajidkaasuu mas-uul ka yahay. Masaajidadu ma yihiin goobo cid gaara koota ugu xidhan?
Jazaaka Allahu khayran. Masaajidadu horta waa buyuutullah, waa guryihii Ilaahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaajidada iyo ehelkeedaba u ammaanay. Haddii adeegto masaajidada, Ilahay wuxuu ku tilmaamay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Waa beytullah masaajidku. Beytullah macnaheed waxa weeye Ilaahay baa loo idaafeeyo, loo tiiriyey, Ilaahay baa leh, waa gurigii Ilaahay weeye. Oo taasi waxay xaqiiqe iyo caddayn u tahay inaanu masaajidku ahayn meel cid gaari ama qof gaaro, shakhsi gaari uu leeyahy. Waa beytkii Ilaahay, waa gurigii Ilaahay. Waxaa kuu soo hadhay cidda joogta, sheekha jooga ama dhallinyarada joogta ama culimada joogta, masaajidka mas-uulun bay uga yihiin ummadda oo way u hayaan ee iyagoo gaaruma laha. Oo taa kulle nin waliba dee wuu garanaya, waaqicuna wuu dhigaya. Marka masaajidadu waxay ka mid yihiin meelaha dee waxa weeye caamka ino aynu wada leenay, Ilaahayna aynu ku caabudayno tabaaraka wa tacaala. Oo waxaa masaajidka Ilaahay baa iskale, innaguna inaynu ku cibaadaysano ayaa waxa weeye ay tahay. Sidaa awgeed baan la odhan karayn masaajidadii qof baa leh, sheekh hebel baa masaajidkaa leh iyo sheekh hebel baa masaajidkan iska leh. Waa cibaare iyo erey aan sax ahayn, waayo waaqicuna wuu beeninaya. Dee sharcanna in qof la masaajidkan isagaa iskaleba in la yidhaahdo sax maaho. Dee masaajidku waa beytullah, waa gurigii Ilaahay wey. Ilahay wuxuu ammaanay masaajidka in la camiro, cibaado lagu camiro, dhismo lagu camiro, camal lagu camiro. Laakiin taasi kama dhigna ciddan joogta ee mas-uuliyadda gaarkaa haysa, culays gaarunbaaba dee ka haysa inta badanoo iyo mas-uuliyad gaaree, laakiin maaha inuu isagu leeyahy. Ka isagu aaminay inuu masaajidka leeyahayna wuu khaldan yahy, magacuu doonaha sheegto. Ka aaminay inuu masaajidadana ay culimada joogtaa leeyihin oo guryahooda kale la mid yihiinna, iyana waa arrin khaldan weeye. Waaqicuna dee waa beeninaya arrinta ayada.
Aad iyo aad. Idinka ka culimi ahaan, inta badan dhaliilaha culimada loo soo jeeda waxaa ka mid a masaajidada waxay ka yeesheen goobo business ama goobo ganacsi. Dhaliisha noocaasiya maxaad ka leedahay adiga ka sheekh ahaan?
Horta runtii marka laga warramayo culimada iyo dhaliishooda, saa hore aan u sheegay, aad bay yani usoo noqnoqotaa. Masaajidadu sidaa aynu horeba u tilmaannay ama jawaabta horeba aynu ku caddaynay, waa buyuutullah, cibaada loo furaye, ganacsi looma furin. Masaajidka waxaa loo dhisay oo muxsinkii ama qofkii dhisayna uu u dhisay, ka joogaana uu u joogaa in lagu cibaadaysto oo ummaddu ay cibaado u timaado, hadday Qur-aan ku akhrisanayaan, hadday ku cibaadaysanayaan, yacni inay yimaadaan. Marka horta masaajidku waa goob cibaado ee ma aha goob loogu talagalay business iyo ganacsi ma aha. Waxaa laga yaabaa halkaasi in qodob uu jiro ama dadka qaarkood ay ereygaa u soo qaataan iyaga oo ka wada tusaale ahaan maalmaha khamiisahoo kale iyo meherada qaarkood oo lagu qabsaday, iyo waana sidaan aada u yani waraysiga laftiisa hore u baxay aan ka arkayey. Runtii markaynu usoo noqonno masaajidka, horta dadku dee hadda waxaad moodaa inay xagga masaajidada guurkii iyo meherkii ay ula soo kacaan, iyadoo malaha laba arrimoodba ay isleeyihiin, iyagoo isleeyihin dee barakaad ka helaysana waa gurigii Ilaah oo meel dee guri lagu yagleelo halka ugu qiimaha badan weeye, iyo iyagoo dhinac kale isle kharashkii hudheelka kaaga baxayay malaha halkan dee kaaga bixi maaye, xagga masaajidka jabnaanta ula noqon. Taas markaa waa ta keentay dadku in badan inay xagga masaajidada ay u soo noqdaan. Haddaba waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan masaajidkii mar haddii qofkii meherka ku qabsanayey Wax yar laga qaadayo, inamadii la siinayo ama askarigii taagnaa la siinayo ama waxa weye masaajidkii da lagu nadiifinayo, inay u qaataan meeshii in ganacsi loo furtay. Waa sida dadka qaarkood aaminsan yihiin. Xaqiiqaduna waxa weeye oo dhab ah, masaajidadu yani sida caadiga ah qofkaa imanaya ee meherla imanaya waxaa laga yaabaa qofkaa sheekhee joogaa inaanu marna xataa odhan maxaad isiinaysa, inaanu maxaad bixinaysaa xataa la weydiin. Wax alla wixii isagu uu u gartay masaajidka uu ku darsanayo, nadaafad ee uu awoodo ee masaajidka ku darsanayo, ee nadaafadda ku darsanayo, ee inamada jooga u habeynaya ku darsanayo. Waayo waxaynu ognahay dadku markay meher noqoto lagama maarmo qof masaajidkii nadiifin laga maarmi maayo, mid albaabka taagan mid askari oo nidaamiya laga maarmi maayo. Dadkan wixii isagu uu siinayo waa baabkeeda, waa halkeeda. Laakiin wax gaaro sida hudheelada inta loo soo qoro loodhan intaa bixi, waxaan leeyahay horta dee hadday jirtana waa naadir, laakiin dee wax jiraba ma aha. Runtii markaa dee goob ganacsi ma aha. Waxaa laga yaabaa sheekhaa jooga ee meherka qabanaya in marka qaarkood aan waxba la siin, isna aanu ka hadal, ama waxa loo dhiibaya markay hudheelka ahayd ee markay masaajidka tahay ay kala duwanaadaan ducadu, wata masaajidku ay yartay, haddana aanu dalab iyo codsi iyo cadhatoona aanu keenin. Marka waxaynu yani masaajidadu goob ganacsi maaha, oo waxa qura ee la odhan karo malaha waxbaa lagu qaaday waa intaa. Intaasina waa inta ay yani keensanaysa duruufta masaajidku iyo baahida taalle ee markaa dadkaa loo hagaajinayo iyo nadaafadii ciddii hagaajinaysa, ciddii u kala horeysa ummadda ee u nidaaminaysa, inay intaa tahay baa laga yaaba. Dee si kale iyada ganacsiba uma aho, meel meherada ka furan tahayna maaha, meel albeerkaana maaha.
Aad iyo aad. Isla su-aashii hore jawaabteeda saad ka bixisa, waxaad sheegtay masaajidadu inay yihiin guryihii Ilaahay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa inaanay guryihii Ilaahay ahayn waxaa tusinaya oo cid gaara ay u xidhan tahay. Maanta hadduu qof u baahdo in masaajidka u seexdo, looma ogolaado, oo 24 saacadood marka laga reebo xiliyada salaadaha way xidhayn masaajidadu. Haddaanay idin xidhnayn oo cid gaara koota aanay u lahayn, maxaa keenay masaajidadu in waqtiyada loo baahan yahay dadka aan guryo haysan inay seexdaan? Maxaa keenay in xidhnaadaan masaajidadu?
Jazaaka Allahu khayran. Horta waa su-aal muhima. Masaajidadii in dee la ilaaliyo oo ay xidhnaadaan xilliyada salaada mooyo xilliyadii kale oo qof waliba aanu iska seexan, oo yacni taasi ma tilmaamaysaa inay yihiin meel cid gaara u xidhan oo la odhan kara alla ilahay culimadii baa meeshii baa la wareegtayoo cidnaba uma ogola? Taa haddaynu ku soo dhowaano, horta masaajidadu waxaa loogu talagalay waa cibaado iyo salaad ee horta seexad maaha. Taa marka hore waynu fahna, meel loo nasasho tago qofku uu soo yaro seexdana maaha, albeerka uu ku soo nastana maaha. Waxaa loo furaa masaajidka, Ilaahayna ku tilmaamay, cidda timaadana lagu ammaanay, waa cibaado. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu. Yacni xus Allah loo soo galaa masaajidka, iyo salaad iyo cibaado ayaa loo yimaadaa. Waa waxa yani ma la seexan karaa iyo dadkii seexanaya baa laga xidhayay iyo taasi waa baabka halkaa inoo dhig. Horta marka hore waa inaynu ogaanaa masaajidka wuxuu u furan yahay, u dhisan yahay, loo qurxiyey, loo nadiifiyey waa liajli alcibaada, si loogu cibaadaysto oo loogu tukado wey. Waxay noqotay masaajidadii xilliyada salaadaha mooyinta kale qaar dee way xidhan yihiin qaarkood ama intooda badanba, oo mar walba ma furno, open ma aha. Qofka yimaade ee imanaya mar walba ma helaya masaajidkii. Taa jawaabteedu waxa weeye, markaynu soo koobno, masaajidadu horto xidhidda la xidhaya iyo furidda la furaya waa salaada caadiyan, waa inay salaaddii u furnaadaan xilligeediina qofku uu helo. In la yani ay dhacday in masaajidkii uu xidhnaaday iyadoo xilligii salaada la joogana waa dembi, oo haddii arrintaasi si u dhacday yani waxa weeye badheedha, dee khalad weyn weeyaan. Ilahayna wuxuu leeyay: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha. Macnaha yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jirto qof masaajidadii u diiday dadku inay ku cibaadaystaan. Ee cibaada la sheegay, lama odhan inay seexdaan, waa in lagu cibaadaysto. Salaadihii shanta ahaa masaajidkii mar hadduu furan yahay oo aan salaad uu habsaamaya jirin oo salaad walba la helaya marka xilligeedii la gaadho, horta waajibkii masaajidka loo furay waa saxan yahay, waanay waxa weeye dee sugan tahay. Waxaa kuu soo hadhay masaajidada saacadihii salaadama intii kale way xidhan yihin. Waxaa laga yaabaa in uu qofku qiyaas ka soo qaato, waana sida aan waraysiga ku daawaday, ee masaajidadii hore iyo xilliyadii hore masaajidku iska furnaan jiray, saacaddaa tagtaba waa la heli jiray, xilligaas taa seexaba waa la seexan jiray. Laakiin hadda sidii ma aha. Taa macneed waxa weye cid gaaray u xidhan. Taa jawaabteeda markaynu soo koobno waxa weeye, horta masaajidku waa masaajidkii uun, laakiin waxaa kala duwan zaman, xilliga iyo dadkii baa kala duwan, waaqica ayaa kala duwan. Xilliyadii hore masaajidadeenna markaad eegto, waxa ugu badanee ooli jiray waa faynuus yaroo la shiday iyo roogga yara yaalla ayaa ugu badnaan jiray.
Maanta laakiin masaajidka waxaa laga yaabaa roogaga yaalla marka leega nadaafadooda, nadiifintooda, marka leega qalabka kale dhex yaalla ee dee aan isagoo furan lagu aamini karin iskasii dhex yaalaan, hadday makarafoon tahay, hadday tahay ruufarkii lagu xaadhayey, hadday tahay masaaxiftii, hadday tahay kuraasta taalla, yacni si walba qalab fara badan ba masaajidka yaalla. Qaar bay kamarada yaalaan oo dee waxa weeye stuudiola lagu duubaa. Masaajidadii maadaama oo qalabka yaallaa maanta uu sidii hore ka duwan yahay, laguna aamini karaynin in inta la furo laga isagoo ballaqan laga dhaqaaqo, horta baahiyaha keenaya ka mid tahay dayacaadii baa yani halkaa ka imanaysa. Qalabka yaallana kii hore lamid, waaqicuna waaqici hore lamid maha, ummadduna ummaddii hore in badanoo ka midii maaha. Oo maanta waxaynu ognahay masaajidka aad ku aamini weyday beerkaba ood bac kusii ridatay, alaab kaloo dhex taalla in isagoo ballaqan lagaga taga, yani waxa weeye maxaad u malayn? Marka waxaynu uga jeednaa masaajidadii hore waxa qalabka yallaana way yaraayeen, nadaafaday u baahan yihiin may sii badnayn marka laga yani waxa weye maanta saynu masaajidada u dhisna marka la eego. Taasaa keenaysa dadkuna dadkii hore maaha in badanoo ka midi, taasaa keenaysa waaqicu inuu kala duwanaado oo masaajidadii ka warhayntoodu ay badatay. Maanta kamaradayn ku xidhan masaajidada, oo masaajid walba gudihiisii kamarad baa ku xidhan, waayo kabihii baa la xadaya, qalab kalaa la xadaya, yacni aad bay u tirabeel u tahy. Marka taasaa baahidaasaa keenaysa masaajidkii qofkii mas-uulka ka hayle mar walba dhex taagnaan maaye, markuu ka baxaya inuu sii xidho haddaanu cid aamina oo uu ku haya aanay jirin, u haysa aanay jirin. Taasaa markaa keenaysa in la yidhaahdo masaajidadii maadaama waaqicuna waaqic hore aanu ahayn, masaajidada gudahooda iyo qalabka iyo materialka yaalan aan sidii hore ahayn, in dee masaajidkii mas-uuliyaddiisii weeyaan in la xidho oo la ilaaliyo. Taasaa keenaysa. Laakiin duruuf kaloo yani shay kaloo loo xidhanayo oo aan taa ahayn ma jirto. Marka ummadda unbaa waxoodii loo ilaalinaya, qalabkii masaajidka ay dhigatay ummaddu, ila ummaddaa leh ay ku cibaadaysanaysay ee nadaafad leh ee wax walba leh ayaa loo ilaalinayaa. Dee xilliyada kale in la joogana waa kuwa masaajidadu iska furan. Waxaan uun kusoo gebagabeynayaa su-aasha jawaabteeda taa, yani seexadka masaajidada ee dadka imanaya ee u seexad imanaya waa laba: qof aad garanayso oo dee macaarifa oo wanaag lagu ogi, iyo qof aadan garanay xaalkiisa. Waxaynu ognahay qof aadan garanay xaaladiisa, dee horta aaminkaa yar ayaa yara yaraanayo, ma garan kartid qofkan, mas-uuliyaddiisana ma qaadi kartid. Waxaa laga yaba masaajidka dad soo seexiso, ha gurigaagii meheradaadii uma ogolaanayso qof aadan garanayn. Maxaad ugu quudhay gurigan Ilaahay ee u baahan ilaalinta, ee qalabkaasi dhex yaallo, ee wax waliba yaallaan oo qiimo badan oo masaajidkii ilaalinaya, see loogu aamini karaa? Macnaa waxa weeye taasi waa mid. Ta labaad, dadkan masaajidada loo ololeynaya ee seexad iyo wixii la halmaa loogu ololeynaya, in badan oo ka mid cibaado uma yimaadaan, cibaado uma yimaadaan. Waa nin ama meel kusoo daahay ama meelo kale ka yimi oo iska dee marka horeba waxa weeye aanay cibaado ka ahayn, ay ka ahayd un gurigii uu meel ka waayey ama uu isleeyay gurigii ha tegin meelahan ku beydh ayaa inta badan yimaada, oo weliba laga yaabo markay saada xilligeedii gaadhana inaanu tukan uu ka baxaba.
Sheekh Doctor, sida marka hadalkaaga sheegtay, waaqic hore maaha, masaajidaduna masaajidadii hore maa marka la eego, yani horumarka maanta dee loo sameeyey masaajidadii, hadday bilic noqoto iyo hadday agab noqoto intaba. Hadallada abwaankana waxaa ku jirtay anuu masaajidadan maanta uma aqaano inay yihiin masaajido, isagoo balansiga noocaasiya sameeyey. Bal hadalkaas iyo xukunka shareecada ku yeelanaya inuu qofku yidhaahdo masaajidadan uma aqaano inay masaajida yihiin, halis intee leeg bay qofka soo jeedi kartaa?
Runtii waxaan waa run oo waraysiga way ku jirtay walaalkeen, masaajidadana haddu inaanay masaajida ahayn, macnaha ay yihiin dee guryo ay dad leeyihiin ay u ekaadeen. Hadalku saasuu dhigmaya ama u dhacaya. Taa kolley horta waxaan leenahay waaqicu ayaa dee beeninayo. Masaajidada waa taa cibaadada lala tegayo, waa taa lagu tukanayo, taasaaba tilmaamaysa inay masaajidada Ilahay iyo guryaha Ilaahay ay yihiin. Taas waa mid oo maanta dee qof maanta hadalkaa rumaysanayo odhanaya alla Ilahi waa runtaa rag baa la wareegay, inaguna dee meelo kale baadhbaadhano, ma jirto. Waaqica markaa beeninaya hadalka noocaas. Waxa ay noqotay yani balansigan ah isbarbardhigan, masaajidadii horena open bay iska ahaan jirin, kuwana maadaama la xidhanayo wax dad leeyahay bay noqdeen. Waynu ka jawaabno, waxaanu nihi masaajidka duruuf baa xilligaana duruuftaa saamaxaysa inuu iska furnaado masaajidku, maantana duruuftii baa keentay in la xidho laga warhayo, yani marka laga xaaladda taasaa markaa keenaysa. Waa qodob labaad ee hadallada noocaasa ee masaajidadii qiimaha badnaa ee ummaddu ay eeganaysay in lagu sheego inay guryo dad leeyihiin ama cid u xidhan ay yihiin, laba dhibaataba way leedahay. Horta waa dembi inuu dee waxa Ilahay looga toobad keeno qofka hadalkaa ku hadlaya, waa dembi weyn weeye, waa kow. Waa qodob labaad, waxay caddaynaysaa inuu qofkani doonayo ummadda inuu ka fadhiyo masaajidada oo uu ka eriyo. Ha waayo marka masaajidka yidhahdo masaajid sheekh nin iska leeyi ama nin buu afduuban yahay ama waa meherad ganacsi aan ku sheego, macnaheedu waa ha tegina masaajidka. Marka Hadalkaa kolley walaalkeen anigu waan u qoray fariin gaara, waa laga yaaba markuu waraysigaygaa daawaday inuu arko, WhatsAppkiisa gaarkaa baan ugu qoray inuu yani hadallada iyo ereyada deelqaafka diinta iyo culimadaba deelqaafka ku ah inuu dee waxa weeye ka toobad keeno. Waan u qoray kolley, waanan rajaynaya inuu iga aqbali doono.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa muslimiinta, maxay tahay fariinta u marinaysa xaggan kow iyo laba?
Fariinta aan u marinaya waxa weye, horta marka koowaad laba meelood ba aynu ilaashano. Laba ummadda marka la eego meelaha u bad qaba waxaa ka mid ah masaajidada. Waa meelahay ummaddu ku midaysantay masaajidadu. Oo masaajidka marka iminka ay noqoto dee waa la wada imanayaa, waxa weeye dad kala wada reera, kala wada dhaqana, kala wada af ah baa isugu imanaya. Yani waa meelaha ummaddu ay ka midaysantay, culimadana way ku midaysantay, ummaddu culimadooda way ka dambaysaa. Marka labadaa meelood yaan laynoo bahalagelin baan odhan lahaa. Masaajidadana waynu ku midaysannahay, yaan la inaga khalkhalgelinin oo ha la ilaashada masaajidadii. Masaajidku waa halka aynu waxa weeye Rabbi tabaaraka watacaala kula kulanno, kula faqno, baahideenna ku sheeganno, Ilaahay tabaaraka watacaala aynu ku xusno. Marka yaan de hadallada noocan ee soo baxaya aanay keenin masaajidkii in laga dida ama sas laga qaado. Haddii aad aragtay imaamka masaajidka iyo sheekha jooga khalad haddaad ku aragto, waa bani aadam, wuu khaldami karaa, sax u sheeg adoon ka dhigin wax culimadoo dhan wada samaynayaan. Qodobka aan raacinaya kale waxa weye culimada in la ilaashado. Culimadu waa nuurka ummadda u iftiimaya ee xaqa iyo baatilka u kala caddaynaya ee dariiqii saxdaa ay ku baranayaan. In loo bahalageliyo oo waraysiga waxaan weliba aad uga yani uga xumahay inaan ka maqlay ereyada qaarkood ay ka mid tahay yani garhkii oo uu inankaa abwaankee waraysiga bixiyey wax ka sheegay, uu leeyahay garh bahal iyo wax noocaasa ku sheegayo. Garhku waa sunnadii, waa waxa weeye waa shaciiro min shacaa'ir alislaam, waa calaamad ka mid a calaamadaha muslimiintu ay leeyihiin ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina faray. Rasuulku amar wuxuu ku bixiyey garhka in la sii daayo, Yuhuudda iyo kiristanka la khilaafo. Bal hadda u fiirso, in shayga diiniga ah wax laga sheegaana gaalnimay noqon kartaa. Iska dhaaf dembi yaro hoose maaha, gaalnimay noqon kartaa qofku hadduu arrintaa isagoo garanaya u badheero. Marka in culimadii waxa weeye garhkoodii ama labiskii ay surwaalkii iyo khamiiskii ay kuraamaha kor uga qaadeen laga dhigo wax yacni lagu caayo, ama xijaabkii gabadhu iyo niqaabkii cay loo bedelo, waxay taasi keeni kartaa qofkaas inuu gaaloobo. Wuxuu la mid yahay inuu salaaddii ku ciyaarayo kale, wuxuu la mid yahay inuu soomkii ku ciyaarayo kale, wuxuu la mid yahay qof xajkii ku ciyaarayo kale, wuxuu la mid yahay qof islaamnimadii ku ciyaarayo. Marka taana waxaynu odhan lahayn yani ummadda bulshada Soomaaliyeed si guud waxaan leenahay masaajidadana yaan laydin bahalagelin. Masaajidadu waa halkan Ilahay ku caabudno, waynu ku midaysanay. Culimadiinana yaan laydin bahalagelin, oo wixii culimada ku saabsan hadduu khalad yahay sheekh sameeyey, saynu sheegnay, sheekhu waa bashar, wuu khaldami karaa, khalad baa ka iman karaa. Laakiin idhaa culimadii baa wada sidaasa ayaan sax ahayn. Kii khaldama khaladkiisu isagu ku kooban yahay. Haddii la arko masaajid nin u dhaqmaya masaajidka uu joogay sidii guri isagu uu leeyahay oo kale ula dhaqmay oo siduu doono ka yeelay, dee gaarkiisa ha loola hadlo, hala soxo. Laakiin laga dhigo wax caama ummaddii culimadii ay wada tahay, taasaan sax ahayn. Marka fariintaa taasaan odhanaya. Waxaanan kusoo gebagabeynaya hadalkayga. Walaalkaana waxaan odhan lahaa fariinta aan gaarka ugu soo diray inuu iga aqbalo waan rajaynayaa. Waxaanan si gaara ugu diray fariinta. Qofku wuxuu xaq kugu leeyahay nasteexada marka hore inaad si gaara ugu nasteexayso wixii khalad ee ka dhaca, kadibna haddii duruuftu keento dee inaad si guud aad u sheegto khaladkii. Marka taa anoo ka duulaya ayaan u diray fariintaa intaynaan waraysigan qaadin ka hor saacado badan ka hor ayaa warkaasi gaadhay.